Fulinta xukunada la xiriira toogashada way bilowdeen, waxayna noqon doonaan kuwo xarga goosta maalin walba iyo daqiiqad walbana sidaas ayay isku daba socon doonaan. Waxaana sidaa yidhi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Ila daawada.
Waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xidhiiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa Xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadayna.
Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maadaama in muddaaba arrinta la xiriirta fulinta xukunada toogashada ay dib u hakadeen, iyana maxaa dhacay? Waa kuu dul istaagi doonaa. Ciidankana digniinta la xiriirta in askarigii qof shacaba dila la toogan doono maxay soo kordhin karaysaa, maadaama digniintan iminka lasoo kordhiyey? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Shuute arrintaana haatan inuu ka hadlana maxaa ku soo aadiyey? Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, dalka haddaa ku cusubtaa subscribe si maalmaad oosho wararka ugu dambeeya gudaha dalka iyago degdega siina share gareeya. Waata daawadeel dhammaantiin, sidaad ogtiinba arrimaha la xiriira kiiska fulinta dhanka toogashada bilihii ugu dambeeyay waa hakadeen in muddaaba. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen arrintan halkee ka baxday, war aawe, war in muddaaba arrimahan waa la isweydiinayay, oo waxaaba soo baxaysaba haddiiba arrimahan dib u bilaaban lahaayeen oo la xiriirta toogashada in la wey lahaa askari dad rayida dila, in la wey lahaa, isla markaasna qoryahana sidaas loo ilaalin lahaa ayaa soo baxaysay. Laakiin taas beddelkeeda waxaa soo baxday in askarta dhexdooda isdilayaan, sidoo kalena askartana dadka shacabka dilayaan ayaa soo baxaysay. In muddaana arrintaana waxaa loo waayay maare ayaa loo waayay ee si loo xakameeyo, oo xakameynteedii ayaa in muddaa la isweydiinayay. Iyadoo taasi jirto ayaa in muddaa iyadna waxaa sii harar socday dilka micno darada, oo maalin walba waxaa lagu waabarisanayay dad rayda la dilay, askarta dhexdooda is dilay iyo kiisas waaweyn oo adag ayaa daawadayaal maalin walba lagu waabarisanayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana kumanaan kun oo kiis la xiriira ayaa markaa sidaas u hortubnaa. Haatan marka waxaa soo baxday in kiisaska la fududeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana mar horeba xukuno adag oo dili la xiriira hore go-aano u gaartay, laakiin waxaa soo baxaysay in aan la fulin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa marka loo arkay inay arrimahaasi ka masquushay, maadaama kiisaskaasi isgaargaareen, maalin walbana xukumo adag markii la rido oo diili la xiriirana ayna dhicin. Laakiin haatan daawada waxaa soo baxaysa marka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute in uu meel fagaara ka dhawaajiyey in haatan waxay ka bilowdaa fulintii xukunada dilka la xiriiray ee bilaaban doonaan, sidii tusbax raga goostana ay socon doonaan. Shuute oo hadlay isla markaana digniin adag bixinaya, ila daawada.
Waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xidhiiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa Xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa. Macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka ay arrintaas arrin cad ay naqato ay bulshada ogaataan rabnaa. Marna ma ogolaahayno in askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darro ah u dilaan. Ma ogolaahayno, waa ka digaynaa dhiigga shacabka. Warnimayow, hubkiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada, qoryaha laga adkaado. Warkaasi naado waaye. Hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo.
Waataa daawade, maxay kaaga dhigantaa marka Shuuto ka dhawaajiyey in xukunada dilka la xiriiray mar kale dib loo fulin doono? Askartana hadalkaasna waanima ku qaadan karayaan, maadaama sida la ogyahay dhexduu dilo ka dhex dhaco. Dhanka kalena shacabkay dilalku geysanayaanna iyana halkaas ma ku istaagi karayaa? Shuutane hadalkan haatan muxuu kula soo aadiyay ayay kula tahay? Xukunada dilka la xiriirana haddii maxkamadda dib u bilowdana dalkana degnaan ma geli karaya ayuu kula tahay? Aragtaa isugu ladaag. Mar kale channelka haddaa ku cusubtaa subscribe leh, sina share garay.